Sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Somaali Wadan TV, alaab u barata barnaamijyada falaqaynta arrimaha siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa horta Allah u naxariisto intii dhimatay. Waxyaabihii aan ka digi jirnay ayaa alaaba waxaa ayaa soo afbaxay oo aan wararka inta badan aan ku heli jirnay, taasoo ahaa in ciidama Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka geysanayo magaalada Muqdisho dilal qorshaysan, dilalkaas oo ay si bareera loo geysanaa. Laakiin caawa waxaa dhacday dilalka qorshaysanaa ee magaalada ka dhacay ee lagu ugaaranayay waxgaradka, waxgalka dadka degan deegaanka gobolka Banaadir ayaa hadda waxaa ku soo kordhay in ciidamadii madaxtooyada caawa ay dil bareera ka geysteen, ama ciidan ku abtirsada beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa si dil bareer waxay ugu geysteen waddada Maka Mukarama, gaar ahaan isgoyska Dabka. Haddaba say wax u dhaceen waa ka hadli doonaa. Goobjoogyaal meesha joogay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadli doona say wax u dhaceen, noo sharxi doona. Horta gabadhii wiilka dhintay, Allah u naxariisto, waa labadan qofood dhallinyarada ah oo runtii aad iyo aad oo walaalo ah. Runtii waa wax laga naxo lagana xumaado. Balse waxaan jecelahay intaan u gelin in bal wax say wax u dhaceen faahfaahin aan waan ka sii doona ayaa waxaan jecelahay marka u horreysa bal dadkii meesha joogay mid ka mida oo dadkii meesha wax ka taagnaa ah oo noo sharxi doona ayaan dhegeysanayna insha Allah. Kadibna waa isku soo noqonayna insha Allah. Bal aan dhegeysano.
Gaaray oo aan la qaateen aad u foolxun oo murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaanteed gaaray oo aan la qaadi karin, oo aniga iyo dad badan oo qoysasa oo qoys qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka naxo waaye in wiil iyo gabar 20 jir ah oo walaalo iska habaryo oday inay waayaan, ay si fudud ku waayaan noloshoodii iyo wixii laga rabay inay ummaddan iyo dalkan iyo jamhuuriyaddan u daraan.
Sidaa ku dhaceen marka caawa?
Baabuur milad ciidan ah oo hubaysan oo kuwa dowladda oo ka yimid dhinaca Sayidka ayaa kibir iyo waxaan la qaadan karin oo aan aniguba sheegi karin ee aawadeed ayay xabado u rideen si ay jidka u furtaan, iyagoo og cid u raacanaysaa inaysan jirin, cid la xisaabtamaysaa inaysan jirin. Waa ogtihiin maxkamadda ciidamada oo awalba loo arkaayo meesha keliya oo laisdhahayo waxbaa lagu badbaadi karaa ama ciidanka looga badbaadi karaa, iyadana xaaladeeda meesha ugu dambaysa waa ogtihiin. Niman kibira oo macnihi aan waxaan ku sifay aanan garanayn ayaa sameeyey waxaas.
Marka kolonyo gaadiid ahayn wax badan?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Laba baabuur iyo wax la mid ay ahaayeen, anna waaba ka kala orodnay.
Marka jaam badanaa ka jira waddada markaas?
Waaba ka kala orodnay. Mar hadday si axaqdarraa xabado u ridaayaan, cid u istaagaysa maleen.
Wiilkii gabadha marka bajaaja saarnaaya dhanka ka yimaadeen?
Dhinacan ay ka soo degeen, waa laabanaya, cidna ma raacdaynayn, laakiin ujeeddada kibirkooda iyo nidaamka dawliga ah oo aad u naxariisa aawadeed waxay keentay inay iyaga jidka suljaam noogu noqon karaa inay dad aad u foolxun.
Horta Allah u naxariisto wiilkan iyo gabadhaan, waa saas ay caawa naftoodii oo bilaa macnaa ay naftoodii ku waayeen. Waa dil arxan darraa, waa dil naxariis darraa, waa dil qorshaysan ama dhammaystiran. Waa qorshaysan markaan ku leeyahay, ciidan magaalada intaas u soo baxay hubaysan rasaas furay, waa waxay ku talagaleen. Waa waxaan marka waxaan u macnaysan karnaa saddex macno ayay yeelan kartaa, macno kale ma soo geli karo meesha. Waa marka koowaade, horta ciidankan waa ciidan run ahaantii xataa hadday tababar qabeen aan cabsi qabin, cabsi ay qabaan iyo welwel ay ka qabaan waxaan hadday laayaan oo gadaal waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa gardarre garab og owr owr wada iyo maal dhihi jiray, gardarre garab og midna kaama lexdaan. Macnaha waxaa waaye xaqiiq waxaa haddii nimankani ay og soo yihiin in sharcigu shaqeynayo oo waxa uu geystay lala xisaabtamayo, askarigaasu dhibaatada ma geysteen. Waa askari qabiilaysan, waa askari qabyaalad qabiil lagu keeno meesha, tababar inuusan qabin oo nin tababar uusan qabin oo qabiil lagu keeno meesha.
Sidaas lagu soo sharciyey, haddana lagu dhiirigeliyey inuu falkan hadduu geysto cid ka hormaana isa jirin. Waxaa kaloo jirta in deegaanka uu ka soo jeedo aysan deegaankan uusan ahayn, marka dadka uu nixi lahaa. Marka dhaqan saana laba qofood oo baawur rasaas weliba waddo ku furanaya, sida dadka goobjoogaasha sheegayaan, wax la yaab leh. Rasaasta xataa jidka askartu waa ku furan jirteen, dhaqankaas xumaa yaqaaneen, laakiin jidka rasaasta lagu furaayo dadka laguma ridi jirin ee cirkaa loo gebi jiray. Marka hadda waxay ku tusaysaa ciidan cabsi qodobka labaad waxaa waaye ciidanka inay cabsi qabeen oo walwal qabeen oo walwalsanaayeen. Waxaa waaye meeshaas Barmudo waa meel runtii xaafaddaas Barmudo la yidhahdaa, waa xaafad qoys gaara degan yahay, waa xaafad dadka joogaan dhammaantood wada hubaysan yihiin. Marka waxaa la rabaa meeshaas tallaabo dhacday horta mar dambe inay dhacdo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay dadka Maka Almukarama degan reer Barmudo inay amnigooda maadaama uu khatar galay in baabuur dambe oo hubaysan uun meesha soo marin. Aan waxaan kusoo jeedi lahaa taas waay waddadaas Maka Almukarama laga soo bilaabay Sayidka ilaa Shaqaalaha, waxaa waaye dadka degan waa la yaqaan. Waxaan u soo jeedinaa fadlan yuuna iyaysan dhicin baabuur hubaysan inuu aaggaa soo maro. Baabuur kastoo hubaysan daaratan dabka hal saaro haddii baabuur hubaysan aaggaas uu soo maro, sababtoo ah waxaa badbaadadaada inay isdifaacdin xaqa u leedin. Waddankan ma taal cadaalad, cadaalad Ikraan ay weysay heli maayaan, birrina lasoo qaamaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ki yidhi gabadhii Ikraan nimanka dilay la dili maayo, lana maxkamaday maayo, lana baari maayo. Marka maxaa sugaysiin reer Barmuudo? Caado waxaa u leedihiin inaad tallaabta aad qaadaan mid fusho ay ahaato, ha noqoto magaalada meel nabdoon, ha noqoto meesha meel nabdoon ay ahaa jirteen, gacantaa ku hey jirteen, iyaysan dhicin ciidan dambe oo hubaysan inuu soo maro meeshaas. Dhalinyarada reer Barmuud waxaan aniga ku dhiirigelinaa inay soo baxaan, hubkooda la soo baxaan, taraafika ay ka noqdaan meesha, amnigooda sugaan, dukaamada amnigooda sugaan, waddadaasna ciidan dambe oo soo mara aan lagu arkin, sababtoo dowlad meesha ma taalo, isdifaacaa taalo meesha. Waxaan ku soo jeedinaa marka waad aragtaan maalinba meydkaad ka aruursanaysiin, haddii kale waa laydinku tijaabinaa. Tan tijaabadii koowaad waa idin martay, hadday tijaabadan martana birina saasoo kale ayaa laydin xasuuqaa. Marka waxaan leeyahay reer Barmudo, anugu dadka Barmudo ku dhashaana ka soo jeeda deegaankaas aan ahay, waxaan idin leeyahay marka reer Barmudo haddaad tihiin saaxiib yaal, nin walba ogsoonaya guri kasta hubaa yaalla, guri kasta hubaa yaalla reer Barmudo. Waxaan idin leeyahay si nabadgelyadiina aad u sugtaan ciidamadan maarata beeladada ee Maxamed Cabdullaahi ka keenay Buuhoodle, uu ka keenay Belaxa, uu ka keenay ee indhaha aan qabin, ee dadkaba aanu dhixin, dadkan dadkiina maaha la yidhi, ee qabiileysan ee dadka laynaya. Fadlan yaysan dhicin nin dambe oo rasaas gaanariya xaafadaha dul saarantii. Waa ogsoonaya dhammaan guryaha korkeeda hubaa idin saaran. Baabuur dambe oo tignika ah haddii uu meesha soo maro waa liidnimadiina wa. Nin walba oo tignika wata ee qori wata ee maaragtay gaandhariya saad madaxa uga maaragtay madaxa loo kala laba loogu qaybsho waa taqaanin. Waxaan idin leeyahay marka fadlan iyaysan dhicin in waddadaas Maka Almukarama maalin dambe wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto ama gabar Soomaaliyeed ama arday iskuul aadaya inuu ku dhinto. Amnigeeda adinkaa mas-uulka ah. Meeshaan dowlad ma taallo, waxaa yaalla dad qabiilaysan oo cuqdaysan oo xanaaqsan oo dadka gumaadaya oo dadka nacayb u muujinaya. Ma wiilka dalka u dhashaan waddada dhexdeeda rasaas inta qabsado maarata ku rasaaseynaya dadka waa ma jirto. Shalay maxaa nagula soo gudbanaya? Shaati Shabaaba nagula soo gudbanaya. Yay ahaayeen? Waa dadkii deegaanada hadda aan sheegayno. Fadlan waxaan ka codsanaa reer Barmuudo inaad lafiina difaacdaan, inaad waddadaas ay soo marin maalin wiil dambe oo hubaysan ee maleeshiyada ee ciidan isku sheega ee Villa Soomaaliya cabsi uga soo cararaya, cararoo kusoo gela, cararoo ku baxa. Marka fiiri dadkii oo indhalaan ku laynaa. Marka waana askari cuqdaysan, cuqda la geliyo, cuqdaysan oo dadka maarata yaa lagu dilin dadka lay dhaha. Marka waxaa la idinka rabaa laga soo bilaabo Sayidka ilaa Shaqaalaha ilaa lambar 4 inaysan dhicinba wiil hubaysan ama baabuur hubaysan, gaadiid hubaysan inuu soo maro meeshaas. Aawo gelyac, gelyac, caawo gelyac, caawo gelyacow, caawo waa ku fasaxaane, gelyac, caawo waa ku fasaxan ku yidhi. Ciidankaada la kac. Waa ogsoonahay Barmuudo dhan, ciidanka dhalinyarada reer Barmuudo dhan waa diyaarsan yihiin. Waxaan leenahay marka waddadaas waddadiin waa inay xiraataa, waa inaysan dhicinba in mar dambe baabuur dambe hubaysan uu soo maro meeshaas. Amnigeeda taraafik ha noqoto, amni ha noqoto, wax kasta adinkaa mas-uulka ah. Waa inuu naqin baabuur ninka dhahaya maanta waxaan ahay boliis, ninka dhahaya waxaan ahay waxba kama qaban karo.
Waa niman maleeshiyaada oo cid ka amar qaataan aan ahayn Maxamed Cabdullaahi, ma cid kale iska amar qaadan is jirin. Dadkaana la yidhi laaya la yidhi waa. Anaa idiin sheega. War waa laaya laidin yidhi. Marka waxaad yeelaysiin walaalayayo, meeshaasu ma dhicin waxaadan raalli ka haynin inay soo maraan meesha. Raalli ahaanshada iyo sharciga ayaa dimada ka xiraya, laakiin sharci maanta la ilaalinayo ma jire. Sharci haddii la ilaalinayo Farmaajo ilaalinahay, Ikraan ayaan heli laheede. Fadlan reer Barmuudo, waa isnaqaanaa saaxiibyaalow, waa is ognahay, nin walba gurigiis hubka yaalla waa ogsoonnahay. Amnigaada sugo oo waddada Maka Almukarama waa magaalada halbowleeda, lambar 4 ilaa Sayidka iyo sandhicin baabuur dambe oo hubaysan oo saar askare biri waa soo maran yaan maqli. Geliyac way maqlaysaa, amarkaas qaado saaxib. Ciidankan ha howlgalaan. Waa qasab in waddada la xiraa, waa qasab in waddada ayna dhicin maalin mar dambe wiil dambe Soomaaliyeed ku dhicin. War wiilashan gabadhan maxay dalbadeen? Fiir, inta la dila weliba laga carar, meydkooda laga carar. Fiir, ilaahan kugu dharshay, xataa inta la dilo looma istaagin, meydkooda ma aysan qaadin, meydka ma aysan qaadin. Annagaa dilnay, annagaa sababeen, rasaasa annaga fakata, waxay rabaan sheegi kareen, apologize kale bixin kareen, laakiin inta dileen ay meydkooda jidka uga tageen. War waxaas wax suuragala maahaniya. Labadooda hooyadii maanta soo korsatay ee kusoo tiri tacbeeshay, caawa maxaa ku fanaysaa? War waxaan idiin sheegaa, caawa Galiyac, caawa Ismaaciil, hawshiina qabsada saaxiibya. Tan waxaa waaya difaac nafsiyan waay. Meeshaan dowlad ma jirto, dalkan waa lagu kala tegey, fantashuru fil arri ka jirta meesha, nidaam iyo dowlad lagama rabo saaxiib. Deegaanka aad leedihiin, nin walba deegaankiisa ha ilaashado. Barmuudo waa ogsoontihiin, Barmuudo mas-uuliyadda adinka iskale. Waxaa laydinka rabaa inaysan dhicin askari dambe oo nin ah askari isku sheega, waa maleeshiyaad, askari ma jirteen, waa maleeshiyaad laga keena Buuhoodle, Bilaxa laga keenay. Fadlan iyaysan dhicin ilmahan habawga magaalada ku habaabo ku dhumaa, ayagana magaalada ku dhumaayaan, meelay socon baabuur inay fuushan yihiin mooyaane magaaladaba kale ma yaqaanaan. Dadkiin marka saas nacayb u muuji, markaas dadka saas ku bilaabaya. War waxaas aqli socona, aqli shaqeynaa ma aha. Fadlan waxaan idinka codsanaa qaata, waxaan idin leeyahay caawa waa fasaxantiin. Caawa yaysan dhicin inay mar dambe aysan wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee magaaladooda usoo damaashaad tegey in lagu dilo. Waxaas caqli soconaa maaha. Maxay galabseen? Xataa meydkooda laga tegaa, qashin camal loo tuuro meeshaa looga tego. Marka ma waxaan akhrisanaa wiil caawa maarata isheeg jaadka laga keena Itoobiya oo Xasan Farmaajo siiyey ee markaasi inuu gabdhadka Soomaaliya iyo wiilasha Soomaalida ee dhallinyarada oo deegaankooda jooga in inta la laayo weliba baabuurka maarata shaagiis la marsiiyo. War waxaas wax shaqeynaa ma aha. Ee waxaa laydinka rabaa Geliya Ciise, Gelicow iyo Ismaaciilo, toosa meeshan waddadan in askari maalin dambe nin maleeshiyaada ama ciidan hubaysan oo dambe oo Villa Soomaaliya u cararaayo cabsi ka muuqato iyaysan meeshan marin mar dambe. Waddo kale mara haraasaan deegaanka annaga askare lambar 4 laga soo bilaabo ilaa Sayidka waa inaysan dhicin baabuur dambe uu Farmaajo mas-uul ama taarga ciidan ku qoran tahay inuusan marin. Saldhigga booliiska waa beri oo deegaanku ka mid yahay, ayaguna hadday shaqaynayaan shaqadooda waa loo ogolaya, laakiin ma dhacayso inay askari sheegtaan haddana ciidanku dad kortooda ku dilaan ay indhaha ka fiirsadaan. Kaas ciidan iima noqonaya aniga, maaha ciidan iima noqonaya kaas. Ciidanku wax walba sharciga, wax walba asiga sharci fuliye waay. Ninkii wax dilay ee isagoo ciidan ah meeshuu ku dilay aad fiirsanayso, anigana askariga sharciga ilaalinana, sharciga ma wuxuu qabanaa wiilka baalashaha u qabanaa miya? Ma kan meydka uu qabanaa? Ma jirto. Marka waxaa waaye meeshan ciidan ma joogay, ha la istaago, hala iska qabto ragga, hala iska qabto, yeena dhicin waddada Maka Almukarama biri ma u baahni inay shaqayso. Galiya Ismaaciil waa maqlaysiin. Caawa waxaa waaye sarkaal diiddaa warkaas yiri, biri waxaa iysan dhicin baabuur ay leedahay Villa Soomaaliya laga leeyahay inuu soo maro meesha maarata waddada Maka Almukarama ilaa Sayidka, yeena dhicin. Tan waxaa waaye nabadgelyadiina, amnigiina, cisigiina, sharafkiina ku xiran. Maaha inta nala laayo haddana aan sastee waxaas wax socona maa. Bal gabadhaasi wiilkaas maxay ku dhintay ma sheegi kartaa? War qof Soomaaliya oo yeelaysana ma jirto inta lagu dilo haddana meydkaa laga taga meesha. Waxaas suuragal miya? Maxay galabseen? Maxay galabseen? Shalaab shaab magac shaab been nagula dilaya, haddana waxaa nagula dilaya magacii shaatiga dowladda inta noola soo qaato, rasaasta nagula furaa, nagala carraa baabuurtana maarata. Waxaas wax suuragal maa. Haddii meesha difaac waxaas wax socona maaha. Bal aan dhegeysano ninkan, bal sida goobjoogaha ahaa caloolxumada, bal waxa dareenka uu muujinayo iyo sida uu runta ba runtii waa dareen adiga qalbigaa taabanaya. Bal dhegeyso ninkaa odaga suu sheegay.
Soomaaliyeed Ee dhammaanteed gaaray oo aan la qaadi karin, oo aniga iyo dad badan oo qoysasa oo qoys qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka naxo waayo in wiil iyo gabar 20 jir ah oo walaalo iska habar iyo oday inay waayaan, ay si fudud ku waayaan noloshoodii iyo Laga rabay inay ummaddan iyo dalkan iyo jamhuuriyaddan u taraan.
Sidaa ku dhaceen marka caawa?
Baabuur milad ciidan ah oo hubaysan oo kuwa dowladda oo ka yimid dhinaca Sayidka ayaa kibir iyo waxaan la qaadan karin oo aan aniguba sheegi karin aawadeed ayay xabado u rideen si ay jidka u furtaan, iyagoo og cid u raacanaysaa inaysan jirin, cid la xisaabtamaysaa inaysan jirin. Waa ogtihiin maxkamadda ciidamada oo awalba loo arkaayo meesha keliya oo laisdhahayo waxbaa lagu badbaadi karaa ama ciidanka looga badbaadi karaa, iyadana xaaladeeda meesha ugu dambaysa waa ogtihiin. Niman kibira oo macnihi aan waxaan ku sifay aanan garanayn ayaa sameeyey waxaas.
Marka kolonyo gaadiid ahayn wax badan?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Laba baabuur iyo wax lamid ay ahaayeen, anna waaba ka kala orodnay.
Marka jaam badanaa ka jira waddada markaas?
Waaba ka kala orodnay. Mar hadday si xanuun darraa xabado u ridaayaan, cid u istaagaysa maleen.
Wiilkii gabadha marka bajaaja saarnaaya dhanka ka yimaadeen?
Dhinacan ay ka soo degeen, waa laabanaya, cidna ma raacdaynayn, laakiin ujeeddada kibirkooda iyo nidaamka dawliga ah oo aad u naxariista aawadeed waxay keentay inay iyaga jidka suljaam noogu noqon karaa inay aad u fool xun.
Waa maqlaysaan dad goobjooge ka mid ah goobjoogayaasha xaafadda Barmudo ee runtii xaafaddan taariikhay leedahay. Xaafaddan Maraykan ay diid cid soo gasho waa la waaya. Waa markii u horreysay ee xaafaddan Shabaab xataa waa soo geli waaya xaafaddan. Xaafaddan waa xaafad nabadgelyo, dadka joogaana ay yihiin dad aanan haba yaraatee waxaysan raalli keen aysan soo gelin. Marka caawa waxaan leenahay sharafta iyo ciziga Barmudo in la soo celiyo waa in sharafta iyo ciziga ay lahaayeen ee wiil yaroo ka yimid Buuhoodle iyo wiil yaroo ka yimid Laascaano iyo wiil yaroo ka yimid maaragtay Belxaawo iyo Galbahaare ka yimid in intu rasaas magaalada dhexdeeda dadka shacabka ah laayo, baabuurka shaagga sii marsiiyo, shaqadii bulsi miltaro, shaqadii aan naqiinay ee Maxamed Siyaad Barre waay. Marka saaxiib yaal, jiif idinma yaallo. Nin walba siduu heli lahaa amnigiis u sugu lahaa, amnigiis u sugu lahaa asigaa laga rabaa, isagoon cid ku xadgudba aysan jirin. Baabuurtan dadka laynaysa ee dadka baabi'inaysa ee military isku sheega maleeshiyaadka waa in waddadaas laga xarimaa. Odayaasha reer Burmudo waa inaad go'aankaas qaadatiin. Ciidankii ee dhallinyarada ahaa ee dhallinyaradii reer Burmudo waa taqaana saa u shaqayn jirnay, in ciidanku isay u shaqayn jireen waa la ogsoon yahay, in ciidanka ciidan kale ka horrey jiray, in dhallinyaro maarata sirdoona oo ciidanka ah, dhallinyarada ah oo la shaqeeya ciidanka Barmudo inay xaafadaha geli jiraan, in lais wada yaqaano, in ilgaar lagu eego, in maarata ii sheeg aysan dhicin in baabuur dambe u hubaysan meesha uu soo maray, kii soo mara cashar loo dhigo. That's all. Casharka waa taqaanin sida loogu dhigata, aadaa u taqaanin, ninkaga sheekeyn maayo. Waxaan rajeynaya inaad tallaabo degdega laga qaadi doono, baabuur dambe uusan mari doono waddada laga soo bilaabo lambar 4 ilaa waddada waa farsi magaalaha amnigeeda iyo inaan ilaalino, maadaama deegaanka aan nahay dad aan deegaanka ahayn ood u jeediin oo maleeshiyaad indha xiran oo cabsi iyo balaayo ku jirto, nacayb ku jiro, qabiilaysan, in dadka magaalada Muqdisho jooga hal laayo la yidhahdo maalin cad rasaas inta lagu rasaas laala dhaco, gaadiidka daran la marsiiyo, wax caqliga saliimka yeela maaha. Waa in dadku istaagaan kana dhiidhiyaan lagana isla markaasna ay siday u difaaci jireen Barmuudo si loogu howlgeli jiray howlgalkii ay bilaabaan. Waa meesha keliya ee Maxamed Faarax Caydiid uu ka cararay oo yidhi mar dambe kusoo noqon maayo, lafiisu khatar ku gashay. Barmuudo sida looga dagaalamo iyo sida laisku difaaco reer Barmuudo tababar fiican u qabaan, sida layskula shaqeeyo hooyada, wiilka, odayga iyo waayeelku wax dhan ba isla shaqeeyaan. Dhammaanteen saan u shaqayn jirnay waana wada shaqeynaa. Odayga gaariga gacanka meeshu ka haystaa afaaraha soo sheego, ciidanka meeshaas jooga hasoo sida loo horgeli jiro waa yaqaanaan. Waxaan leeyahay Ismaaciil Galyac, dhammaantiin shaqadiin qabsada caawa. Wixii ka dambeeya caawa wixii ka dambeeya iyaysan dhicin in Maka Almukarama lambar 4 ilaa Maka Almukarama in baabuur hubaysan uu soo maro, ilaa Sayidka baabuur hubaysan uu soo maro, baabuur dambe hubaysan inuu soo maro iyaysan dhicin. Saad u howlgeli jirteen Barmuuda waa taqaanin, guri ka guri, xaafad ka xaafad, guri ka guri saad u howlgeli jirteen iyo sida isku duubnida u samayn jirteen, hooyo, wiil, gabar, dhammaantiin u howlgeli jirteen. Shaqadiina waa inaa qabsatiin. Daahir Socdaal waa ku salaamay, Maryan waa ku salaamay, dhammaantiin waa salaamay ka qaybgalaasha barnaamij. Waxaan jeclahay marka inaan hawshaan dadkii reer Barmuudo ahaa waa ogsoonahay, Galyac, Ismaaciil, raggaas hawshiina waa taallaa, waa furanta, jilku waa idin furanya, amniga waajibay ku tahay. Haddaad adigu isdifaaci weyso cid ku difaacaysa maa meeshan dowlad ma jirto, wax kaaga ticsiinaya iyo wax meydkaada qaadayo, meydkaada qashin waa jidkaa lagu tuuro.
Marka saasaa looga tegay. Marka waxaa waye waxaan is leeyahay amnigiina inaad xaafadda amnigeeda sugtiin, faras magaalaha magaalada waay, meesha indhaha magaalada waay, inaad amnigeeda adinka aad gacanta ku dhigtiin waay, maadaama deegaanka deegaankiina yahay. Dadka xadgudubka ah ee maleeshiyaadka baabuurta inta loo soo dhiibay dadka laaya la yiri, hubka loo soo dhiibay ee dadka laayanaya, waa in waddada laga xiraa, la yidhahdaa no, no more, askari dambe oo hubaysan meeshan mari maayo la yidhahda. Marka nabadgelyadiina khatar ku sugan, hadday soo galaan sidii loogu qaraaban lahay waa taqaanin, sidii loogu qaraaban lahay sheekaas waa taqaanin oo malena. Marka idiin sheegi maayo, laakiin waxaa waaye waa loogu talagalay meesha inay magaalada argagax la geliyo, qas la geliyo, nabadgelyo dar laga abuuro. Marka nabadda aan haysano in lagu dheelo ma soconayso, lagana aqrisan maa. Wiil Villa Soomaaliya ka soo baxay ee qabiilaysan, ee qabyaalad lagu keenay, Juun lagu keenay, ee magaalo aan weligiis arkin, ee tuulooyinkan ka yimid, tuulooyinuu ka yimid, markaasuu magaalada ku nasarcaaday, magaaladii ku nasarcaaday mugta, magaaladii hantidii taalunta ku nasarcaaday, dadka dhan tiradooda la yaabay. Markaasuu rasaas ku fura, beleg kugu dhacday, iimaanka alle kaa qaad. Waan arkayno maxkamadda ciidamada oo maanta la sugayay heerka ay maraysa. Waa ogtay Cabdullaahi Buula Kabi, saaxiibkay, ninka iskuloodkay, heerka ay marayso maanta inaan maxkamad iyo cadaalad iyo dowladnimo meesha aysan oolin, laakiin nin walba asiga suu isku difaaci lahaa si u tahay. Reer Barmudo, hurdada ka toosa, hawshiina qabsada. Waxaan leeyahay insha Allah inay hawshaan socon doonto, Barmudo ay istaagi doonto. Waxaan aan ku rajowanahay in si degdega caawa berri aynan dhici doonin baabuur dambe oo hubaysan inuu magaalada Muqdisho waddada Maka Almukaramo uusan mari doonin. Taasaan rajeynaa. Hadduu marnan tallaabo aad ka qaadi doonto insha Allah, taasaan rajeynaa. Waxaan insha Allah saraakiisha dhammaan intii aan la xiriiri karno caawa waa xiriireyna, intii kale dhalinyaro Soomaaliyeed ee reer Buqmudo intii ismaqashay oo qolalka aan leenahay yaa insha Allah hadda insha Allah ayaan kuwa hadalnay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inaan isla hadalno sidii aan ceelin ilaa laga soo bilaabo ilaa laga maarata lagu xijiyo, maxaan ku yidhahdaa, halkaas iyo maarata lambar 4 ilaa Taleex sidii iskugu xiri lahaa hawshaas. Weliba deegaanka nin walba oo deegaanka ahayna hawshuu qabsan lahaa, odayaashuna ay hormuud ka naqlaayeen, dhalinyarada hormuud ka naqlaayeen, loona difaaci lahaa deegaanka iyo dadka meesha degan, iyo sidii waddadaas Makal Mukarama ay nabadgelyo u noqoneed, baabuur dambe maleeshiyaadna u soo mar lahayn. Xataa ciidamada AMISOM inay soo maraan maaha, anaa idiin sheega, AMISOM xataa waddadaas inay soo marto maaha. Waa in waddadaas deegaanka uu xirtaa daasoo wafdi iyo maarata hebelow iyo waxaas inay noo soo maraan maaha. Maxaa wacay nabadgelyaanu ku nooleen. Marka nabadgelyada waa in annagu aan sugnaa. Haddii aan Barmuudo aan nahay, waa inaan sugnaa amnigeed, waa inaan wax dambe hubaysan ay soo marin. Nin aan heer Barmuudo ahayn waa inuu soo ku wadan meeshaas. Waxaan rajeynaya inaa hawshaas insha Allah berri aad hawshaas ay howlgeli doonta. Caawana insha Allah barnaamijkaas uu bilaaban doono, inta as wargeli doono aan isla wargelino reer Barmuudo, reer Hulaag, reer Hodon, reer Waaberi, reer Xamarjij, maarata sheeg, maxaan ku yidhahdaa, reer Hodon, hawshiina qabsada. Waxaan rajeynaa geliya oo horbooda insha Allah. Geliya, waxaan ku leeyahay hawshaada qabso insha Allah. Waa qolka ayaan insha Allah iskugu imaan doonaa sidii aan u wada xiriir lahayn oo hawshaasna loo wada qabsan lahaa, oday iyo waayeel, habar intaba loo wargelin lahaa, si aan ganacsigeena, dhulkeena nabadgelyadiisa gacanta loogu sugo. Maxaa waaye waxaan dhegeysan karna maaha in dadka inta dhalinyarada la laayo u soo magaalada u soo baxday in inta la laayo meydkooda laga tago. Ilaahan kuu dhaash wiilkaasi gabadhaas ubaxa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallahi hadda reer Barmuuda lagu dilay ay xanuujinaysa maahan, xataa Soomaali waxay ka yihiin ma naqaan. Barmuuda lagu dilay aana dhibaysa, sababtoo Barmuuda dad laguma dili jirin. Barmuuda waxay ahayd goob dadka laga difaaco. Barmuuda waxay ahayd meelaan dadka laga difaacay oo dadka deegaanka ay go'aanseen inay nabadgelyo ku noolaadaan, isku difaacaan, ayagu ay yihiin ciidan weligoodna aan dhexdooda xataa dhibaata ka dhicin. Marka waxaan rajeynaya inay insha Allah hawshooda qabsan doonaan, deegaankana dib loo xoray doono, eena laga xoray doono dadka marasta ee dadka maarata isha maxaan ku yidhaha agagasta ee ka yimid maarata gobollada ka yimid, tuulooyin ka yimid, ee indhaha boor kale oo maarata cidiyaha dhadheer. Dadkaas waa in laga xoreeya, waa in la tusaa magaaladan waxay tahay iyo siday ahayd jirto, waa in la tusaa, waa in casharo loo dhigaa, waa in la tusaa tababarka ay qabaan, inaan tababar meeshaan habar waayeela oo 80 jir inay tababar qabto, wiilka 5 jirkaan tababar qabo in la tuso waayo, oo waxa ay tahay la tuso, casharo loo dhigo, casharadii Barmuudo la yaqiinna meesha laga bixiyo, si ay mar dambe aysan u dhicin in wiil dambe oo reer Barmuudo waana sharaf dhac. Meesha dowlad ma jirto, dowlad waa dhamaatay, waa lagu kala tegay, meesha dowlad ma jirto. Nin inuu wax booba raba oo inuu been wax ku noqdo raba ayaa meesha jooga. Marka wax soconaa maaha. Marka yaan rajo laga qabin doorasha inta dhacda wax la doorana, no, taas ma male. Tan waxaa bilowday furihii bambadii afanka waa laga furo afka baash waa qarxay. Marka yaan la sugin. Marka yaana dowlad iyo waxaas qof ku xisaabtantaa waa qof gaagaal u xisaabtamaysa. Wallahi inaan iska uusan system ka imaanin, rabbi ciisaan ku dhaatay, meeshan system kama soo socdo ilaa uu Farmaajo meesha ka baxa maaha. Marka waxaan dhihi lahaa tan waa ugaarsi lagu bilaabay gobolka, dadka gobolka degan, deegaanka degan ugaarsi lagu bilaabo.
Wax kale maaha. Deegaanka in sumcadiisa dadka la dilo oo magaalada madaxa magaalada weliba faras magaalada in inta lagu dilo baabuur la marsiiyo, waxaas wax socaa maa, wax socaa maa. Reer Burmuudana waxaasoo kale wax dad yeela maa. Marka waxaan leeyahay lambar 4 ilaa Sayidka waa inay xirnaataa jidka 36. Waa insha Allah saasaa noo balama qolkaas kugu imaan doonaa reer Burmuud insha Allah. Haddii Alla idmo waxaan rajeynaa inaan insha Allah caawa wixii ka dambeeya aysan dhicin in wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed si xilkasta darra ah loogu dilo waddada Maka Almukarama. Wax noo qaadmana maa, wax soconana maa. Deegaanku indhaha kala qaado, hala tooso kolletaba intaan ku xiriiri karno waa xiriirinayna. Hawshaasna waa inay horu socotaa, waa in dhammaan dadka reer Burmuudana wiil iyo gabar iyo oday iyo waayeel dhammaantood shaqaas la isla shaqeeya si wada jir sidii laiskula shaqeyn jiray. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan hawsheenu isaas bilaabo doonto, ayna dhici doonin in mar dambo wiil ka yimid gobole ka yimid ee qabiil loo keenay inuu dadkiina waxbartay dhallinyarada in dadka lagu laayo meesha. Wax socona maaha. Halkaasaan ku soo gabagabeynaa insha Allah. Qolkaas kugu imaanana, qolka 25 aan iskugu imaanana Ilahay idinkiis si aan uga sii wado arrintaan uga xaajoonin. Bal markaas ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa bal inaan idin maqashiyo sida caloolxumada iyo dareen kale ee naxtinta leh ee falka ku dhaca. Goobjooga ka mid a goobjoogaasha ayaa noo warrami doona, bal dhegeysta.
Oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed gaaray oo aan la qaadi karin, oo aniga iyo dad badan oo qoysasa oo qoys qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka naxo waaye in wiil iyo gabar 20 jir ah oo walaalo iska habar iyo oday inay waayaan, ay si fudud ku waayaan noloshoodii iyo wixii laga rabay inay ummaddan iyo dalkan iyo jamhuuriyaddan u taraan.
Sidaa ku dhaceen marka caawa?
Baabuur milad ciidan ah oo hubaysan oo kuwa dowladda oo ka yimid dhinaca Sayidka ayaa kibir iyo waxaan la qaadan karin oo aan aniguba sheegi karin aawadeed ayay xabado u rideen si ay jidka u furtaan, iyagoo og cid u raacanaysaa inaysan jirin, cid la xisaabtamaysaa inaysan jirin. Waa ogtihiin maxkamadda ciidamada oo awalba loo arkaayo meesha keliya oo laisdhahayo waxbaa lagu badbaadi karaa ama ciidanka looga badbaadi karaa, iyadana xaaladeeda meesha ugu dambaysa waa ogtihiin. Niman kibira oo macnihi aan waxaan ku sifay aanan garanayn ayaa sameeyey waxaas.
Marka kolonyo gaadiid ahayn wax badan?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Laba baabuur iyo wax la mid ay ahaayeen, anna waaba ka kala orodnay.
Marka jaam badanaa ka jira waddada markaas?
Waaba ka kala orodnay. Mar hadday si axamudaraa xabado u ridaayaan, cid u istaagaysa maleen.
Wiilkii gabadha marka bajaajay saarnaayeen dhanka ka yimaadeen?
Dhinacan ay ka soo degeen, waa laabanaya, cidna ma raacdaynayn, laakiin ujeeddada kibirkooda iyo nidaamka dawliga ah oo aad u naxariisa aawadeed waxay keentay inay iyaga jidka suljaam noogu noqon karaa. Wax aad u foolxun oo murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed gaaray oo aan la qaadi karin, oo aniga iyo dad badan oo qoysasa oo qoys qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka naxo waaye in wiil iyo gabar 20 jir ah oo walaalo iska habar iyo oday inay waayaan, ay si fudud ku waayaan noloshoodii iyo wixii laga rabay inay ummaddan iyo dalkan iyo jamhuuriyaddan u taraan.
Sidaa ku dhaceen marka caawa?
Baabuur milad ciidan ah oo hubaysan oo kuwa dowladda oo ka yimid dhinaca Sayidka ayaa kibir iyo waxaan la qaadan karin oo aan aniguba sheegi karin aawadeed ayay xabado u rideen si ay jidka u furtaan, iyagoo og cid u raacanaysaa inaysan jirin, cid la xisaabtamaysaa inaysan jirin. Waa ogtihiin maxkamadda ciidamada oo awalba loo arkaayo meesha keliya oo laisdhahayo waxbaa lagu badbaadi karaa ama ciidanka looga badbaadi karaa, iyadana xaaladeeda meesha ugu dambaysa waa ogtihiin. Niman kibira oo macnihi aan waxaan ku sifay aanan garanayn ayaa sameeyey waxaas.
Marka kolonyo gaadiid ahayn wax badan?
Maya, ma badnayn, ma badnayn. Laba baabuur iyo wax la mid ay ahaayeen, anna waaba ka kala orodnay.
Marka jaam badanaa ka jira waddada markaas?
Waaba ka kala orodnay. Mar hadday si axamudaraa xabado u ridaayaan, cid u istaagaysa maleen.
Wiilkii gabadha marka bajaajay saarnaayeen dhanka ka yimaadeen?
Dhinacan ay ka soo degeen, waa laabanaya, cidna ma raacdaynayn, laakiin ujeeddada kibirkooda iyo nidaamka dawliga ah oo aad u naxariisa aawadeed waxay keentay inay iyaga jidka suljaam noogu noqon karaa.
Intaasaa kugu filan. Waa goobjooge, goobjoogayaasha wixii markay dhacayeen ka mid ahaa oo si saas arkaysaan u sharaxay foolxumada iyo kibirka iyo sida isla weyninka iyo jaahilnimada iyo dad cuqdaysan oo layidhi dadkan laaya layidhi. Waa iska caddahay dadkan waxaa layidhi laaya dadkan Muqdisho joog. Marka waa dad aan Muqdisho dhalan dadka arkaysaa, len nin Muqdisho dhashaay waxaas ma sameyn leen. Waan ciidamadii madaxtooyada ee argagaxa ahaa ee agagaska ahaa ee maaragtay sheeg agagaska. Marka aad iyo aad aan uga tacsiinaa qoyskii ehladii ka geerida, waan ka tacsiinaa mar labaad mar saddexaad.
Reer Buurmudana ma hajiifina, waa inaad soo toostaan, indhaha kala qaadaan. Wiilkaas dhallinyaradaasu bilaash oo hooyada abbuhu wada dhaleen, waa qof walba geeridaasoo kale way ku sugaysaa haddii aan waddadaas xirin. Caawa insha Allah qolka 25 kugu soo geli doonaa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan sida daayib aan u hadalnay arrintaa markii dhacda isku soo hadal qaadnay in waddada biriba la gooyo, ayna dhicin baabuur dambe oo madaxtooyada iyo booliiska iyo military cidda doonta ahaato iskale ee hubaysan ee maleeshiyada inuu aaggaas soo maro, si ay nabadgelyada dadka iyo deegaanka iyo rayidka u nabad galaan. Sidaa daraaddeed, ayadoo aanan dhibaato dadka cid kale loo geysanayn, waa inaan si reer Buurmudo aad aagga u xiran jirtiin, aagga inu xiratiin, ayna dhicin baabuur dambe oo hubaysan dadka bilaa macna, carruurta, ilmaha, haweenka si bilaa macnaha u dilin. Gabadhan iyo wiilkan dad jaamacada ka baxay, diyaarsan, dalka u shaqo bilaabay. Gabadhan hadda jaamacadda ka baxday, wiilkoona hadda shaqo bilaabay ay ahaayeen. Waqtigii ayaga xooggooda la guro lahaa ayaa maanta aakhira loo diray. Cid cadaalad u raadinaysa iyo cid kala xisaabtamaysa mana. Marka taas marka dambe inay dhacdo maa. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagaynaa, laakiin xerar Barmudo waa balana insha Allah. Waxaan leeyahay indhaha kala qaada iyo noqon iyo sanoo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Anuu Axmed Didcdaa isku soo dubareed barnaamijka idin soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.